Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Maskiinkaal. Maalin walba, habeen walba waxaa ka daawanaysaan Astaan TV inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa garab istaagan oo taabageliyey in dadka khayrka jecel, muxsiniinta ee Zaytuun Group, Crems iyo Las Cafe. Mana ahan howl iyaga keligood u taalla ama annaga keligeen inoo taalla, oo waa howl dadka oo dhan u wada taalla. Maalin walba waan baxaynaa sida caadada noo ah, waxaan raadinaynaa qof hadiyadda aan wadno in u qalma. Mararka qaar waxaa waaye dadku way kala daruufo badan yihiin, laakiin qofka ugu horeeya aan aragno ayaan siinaa. Waxaa jira dad qaar oo waxaa jira sanadadii hore barnaamijka qayb ka ahaa. Hadda adeer meeshan fadhiya ayaa wuxuu qayb ka yahay sanadkii lasoo dhaafay barnaamijka Maskiinkaal aan ku caawinay. Kulley weli daruuftii iyo dantii way jirtaa saan dareemayo. Mar kalaan rabaa inaan caawiyo. Dabcan wuu i xasuusan doonaa markaa u tago. Insha Allah waxaan idin farayaa, idinka dhan idin farayaa, qof walba oo i daawanaya aan farayaa inay u istaagaan inay dadka caawiyaan. Wax haysa ama haysanin, dadka caawi, wax sadaqayso, waa intaas keliya. Waa mahadsantihiin. Adeerkan sanad horena waa u imid. Dabcan wejigay wuu xasuustaa, laakiin waa iskala sheekaysanaa inuu i xasuusan karo iyo in kale. 2 sanaa u imid, marka inuu i xasuusan karaa fiirinaa. Asalaamu calaykum. Adeer, iska waran xaaladaada?
See tahay?
Iska waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Boqol boqol.
Kala faraxsan.
Waa i xasuustaa jeclaha.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waan ku xasuustaa.
Aad ay xasuustaa?
Aad iyo aad aan ku xasuustaa.
Maxaa igu xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa
Hee.
Inaa meeshaan aad maarata dhowr jeer aad macnaha afur aad ii keentay ayaan kugu xasuustaa.
Wax wanaagsan waa la xasuustaa.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku wanaag isku xasuusto.
Ilaahu aamiin.
Aan is iloowin.
Ilaahu aamiin.
Ilaaha naga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu aamiin.
Mar kalaa ku imaaday.
Haa, dhowr jeer aa ii timid.
Haa.
Mar aan maarata amaa kaloo ii timid markii raashinka meeshaan aad maarata dhowr bilood horta aad maarata afurka aad iga bixisay waan xasuustaa.
Haa.
Mar kalena ma ii timid?
Laba jeer aa ku imid.
Qalinjibintii.
Qalinjibintina waa ku imaaday, haa.
Qalinjibintina waa ii timid.
Haa.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye dadka haddii wanaag ay isku bartaan
Wanaagga macnaha Idima iloobaayey.
way xiriiraan.
Anigu idiin iloobi maayey insha Allahu tacaala. Waa horaan idinku duceeyey, haddana ducadii macnaha waa sidaan markaas u niyeystay baan haddana maarata idinku duceynaya.
Mar walba noogu duceynaya.
Aan mar kastaba idinku duceeyaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idin barakeeyo.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay idin
Waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa iskaa bedelay noloshaadii, hawshii iyo weli meeshaadiyaa fadhidaa, shaqadaadiyaa wadaa?
Nacam.
Maxaa iskaa bedelay?
Horta niyo horta waxaa iskay bedelay.
Haa.
Horta maanta waxaa waaye xirfadaydiina waan ku shaqaysanayaa.
Haye.
Xirfad kalena way ii macnaha way ii siyaaday.
Haye.
Oo maanta waxaan ahay nin maarata digriigii koowaad ee maarata haysta ayaan maanta ahay.
Haa, nin jaamacad soo dhameeyaa tahay.
Nin jaamacad soo dhaweeyay ayaa maanta aan ahay maanta.
Haye.
Oo taasna way ii faa'iiday.
Haye.
Teeda kalena wixii maanta waddanka uu qabo inta macnaha wax baratay macnaha wixii ay qabaan ayaan maanta horta waxaan ka qabaa.
Haa.
Hadday baagamuudo yihiinna baagamuudadii unbaa wax ka ahay.
Haa. Haye.
Hadday shaqo helaan oo maarata ay waxa ay maarata ay maarata ay sugaayeen, ay maarata rajada ay sugaayeen unbaa.
Haa.
Anigana ku jiraa rajo suga ayaan ahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala aqoontaas ii korortay, isbedelkaas waa jiraa. Tan kalena macnaha waxaan sugayaa insha Allah nasiibkeyda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Rajo ku noolaan ahay markaan.
Adeerow, dadaa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacdo, way adkaanaysaa adigoo shaqadan culus haayo geedkan hoostiisa muddo. Aniga waxaan kugu arkayaa 3 sane.
Waa ka badan tahay.
Meeqa sanaa fadhidaa?
Cunugii aan maarata meeshaan aan ku dhalay jaamacadoo dhigtaa.
Waa gartay. Meeshaan ku dhashay?
Meeshaan loo degan halkaasaan.
Maya, shaqadaan sheegaya.
Shaqadaanaan hayay, shaqadaanaan ku koriyey ilmaha, shaqadaanaan ku koriyey aniga.
Jaamacadoo dhigtaa hadda?
Hadda jaamacadoo dhigtaa.
Waxaan rabaa in adiga wiilka adigaa jaamacaddii hor dhameeyey hadda.
Adaa horta dhameeyey, haa. Asaga waa yaraa secondary school iyo waxaas iyo waxaas uu soo dhisay, soo maaha? Hadda maanta alxamdulilah sanadkan uu maarata uu bilaabay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo oo bahalkan ka shaqaynayo oo caruur korinayo oo howl adduunyo iyo dhibkeeda aan dareemi karno ay ku saaran tahay, sidee jaamacad iyo qalinjibin iyo hawshaas sidee kuugu soo dhacday?
Horta wax kastaba horta macnaha waxaa waaye waa niya, inama alacmaalu Biniyaad.
Binniyaat.
Haddii aad niyada ka dhimatid oo adiga aad macnaha drop out intaa iska noqotid, aad maarata meel iska fadhiiso, niyada aad iska dishid oo tidhaahdo waxba ma baran kartid, waxna ma qaban kartid, haddaad tidhaahdid, maskaxdaada waxaa ka dhaadhicisay inaadan waxba qaban karin. Laakiin haddii qof nool oo xayi ah oo markaa macnaha horta nin kasta oo islaam ah horta iimaamka ayuu ku nool yahay, waa nin nool waaye. Qofka hadduu muslim yahay oo Rabbi uu ku xiran yahay, waa nin qalbigiisa uu nool yahay. Marka anigu weli qalbiga kama dhimanin. Markaan yaraa iyo intan macnaha da'dan aan soo gaaray, mar kastaba waxaan ku haminayay inaan wax barto, waan haminayay. Waana maalintii Ilaahay uu ii qadaray ayaan waxbarashadiina aan bilaabay. Marka waa howl adag waaye oo macnaha qof kasta oosan wajahi karin, laakiin ninkii ad adag oo markaa go'aan rasmi ah qaata waa ka bixi karaa howsha maanta aan qabtay, aniga aan soo qabtay. Sidaasaan macnaha isleeyahay. Ilaahana wuu dhiirigeliyey. Anigana macnaha waxaan jeclahay inaan maarata aan nafsadayda aan wax baro. Taas ayaana macnaha ii suuragelisay, Ilaaha ii suurageliyey, taas ayaana ii suuragelisay.
Alxamdulilah.
Aan wax barto insha Allah.
Alxamdulilah. Horta hadda isma baranayno, sheeko badan ma gelayno.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan nahay dad aad isu yaqaano.
Aad iyo aad.
Waa kugu hambalyaynayaa heerka koowaad ee jaamacadda oo aad dhamaysay.
Maasha Allah.
Waa dareemi karaa shaqo la'aanta dalka ka jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay shaqo la'aan yihiin kumanaan oo hortaa qalin jebisay.
Kalahaa, kumanaan Hortay qalin jebiyeen.
Laga yaabo inay kaa dadaal badan yihiin.
Aad iyo aad.
Shaqo la'aan eh. Kuwaasaa ka mid tahay.
Kuwaas un baan ka mid ahay.
Adaaba ugu yaraan howl yaroo aa qabatid haysatidba.
Howlaha macnaha.
Ayaga xirfadiina ma haystaan. Wayna qalin jebiyeen oo way shahaadadiina way haystaan.
Wayna qalin jebiyeen, sax Sax waaye. Duruufaha jira ayaana ka mid ah.
Laakiin Laakiin waxaa ogaataa qofka marba haddii uu dhiigga iyo damiir iyo hanka adiga aad leedahay oo kale hadduu leeyahay, waa shaqaysanaa.
Aad iyo aad.
Waa jirtaa shaqo la'aan, waa jirtaa dhib iyo rafaad iyo daruufo badan way jiraan, laakiin ninkii kartideeda leh weli wuu shaqaysan karaa.
Even hataa haddii aad jaamacadda ka baxdid oo maarata inaad maarata tidhaahdid anigu jaamacadan ka baxay, shaqana ma hayo, ama dowladdina shaqa ka waayey, ama private micni shaqa waan ka waayey, waan iska seexanaa maalmeeda inaa meelo kale maarata harqaan tashiya. Haddii aad macnaha xoogaa dhaqaale aad heshid, meel kale furtiya. Macnaha waxaa waaye had iyo jeer adigu macnaha waxaa waajib kuga ah daily foodkaada sidaa macnaha aad maarata ku raadin lahayd inaad ku dadaashid. Macnaha dadaalkaada uusan noqonin wax baan dhameeyey waana iska saaxaday inaysan noqonin. Dadaalku weli waa furan yahay, garabkalkana Ilaaha iskale, laakiin adiga dadaalkii aa leedahay inaad dadaashid aad iyo aad ugu fiican tahay oo maarata iska saaxanin had iyo jeer sidaad wax ku abuuri lahayd aad macnaha ku dadaashid. Ile noolaa tahay, inaad iska saaxatid macnaha laguma abuurin. Meeshaan daarul camal waaye, camalkii aaqarana inaa u shaqaysid, nasiibkaadana dunidana aad ka shaqaysatid ayaa qofka bini aadamka u wanaagsan. Qof kasta oo nool oo maarata haween ha ahaado ama rag ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado ama maarata waayeel ha ahaado, waxaa waajib ku ah inuu nasiibkiisa dunida uu ka raadsado. Hataa educator kasta ahaa haddaad doontid, laakiin haddaadan macnaha dhankii aqoontii aadan macnaha ku shaqaynaynin, waa in haddana meel kale aad u leexisaa oo wax maarata aad raadisaa. Oo bini aadinaad tahay, waa inaad noloshaada aad kabtid. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, aad iyo aad.
Alxamdulilah. Fiiri, dhib kuu wada jiraa, laakiin waxaa aad u yar dadka ku qancay oo laqay oo dadaalayo, Ilaahna tala saaranayo ayaa yar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dhibka meel walba wuu jiraa.
Sax. Waa jiraa.
Alxamdulilah, kuwa dhibka laqay oo Ilaahay tala saartay oo dhiig iska baaray oo dadaalay oo inay ka baxaan rabaan, Ilaah naga dhiga bes.
Sax. Insha Allah, Ilaah aamiin.
Aabo.
Aamiin, insha Allah.
Kolleyto bahalkaa meeqa jir waa kan?
Kan?
Ha.
Kan 10 jir waaye.
10 sano u jiraa?
Haa.
10 sano u jiraa.
10 sano.
10 sana subax walba dul fadhidaa.
10 sano ayaan ku shaqaynaya, laakiin kuwa kaloo ka horreeyaa jiro.
Ah, may kanaa sheega, kanaa 10 sano jira.
Sano waay, kan 10 jir waay.
Laakiin kuwa ka horeeyaa jira miya?
Kuwa kaloo kasii horreeyan kusoo shaqayn jirayaa jiro oo oo iska dhigay.
Meeqa la gadaa bahalkan Macalimiiskiisa?
Kan aniga hadda macalimiiskiisa waxaan ka bixiyey 180.
Sax.
$180 aan ka bixiyey madaxa oo 100 iyo kan oo 80 xilligaas.
Xilligaas.
Laakiin hadda wixii jooga
Hadda ma kasii kordhay mise wuu ka yaraa?
inay ka hooseeyaan waa dhici kartaa, inay ka kordheen waa dhici kartaa.
Wax walba way qaaliyoobeen.
Wax kasta way qaaliyoobeen.
Wax walba way qaaliyoobeen.
Wax kastaa iska dhici kara, laakiin xilligaas aan gadaayay intaasaan ka bixiyey.
Aabo, jaamacadda maxaa ka baratay?
Jaamacadda faculty aan dhigay waxaa waaye social science waaye, public administration.
Ah, social science, wax fiican waa baratay. Wax bulshada ay u baahan tahay waay.
Waxay bulshada u baahan tahay waaye, haddii cadaalad loogu shaqeeyo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, dadka ka shaqeyn lahaa adiga iyo dad kula mid ah waa, insha Allah.
Aad iyo Way hagaagayaan insha Allah.
Wax walbana way hagaagi doonaan.
Rajada ma xumo. Rajada sebri liskama dilo. Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina la yidhi, haddii macnaha dadka islaamka ah nimcada Ilaahay inay ka quursadaan maaha.
Maaha.
Had iyo jeer hididiladaada macnaha inaad khayr aa u sheegtid waaye, waadna gaaraysaa haddaad Ilaahay ku xiran tahay. Laa taqnaduu Raxmadda Ilaahay ha ka quursanina.
min raxmatillah.
Ma quursanayno insha Allah. Ma quursanayno.
Waxaan rabaa oo ku weydiinaa, alaab yaraa ku wadaa oo hadiyad ah.
Maasha Allah.
Alaabta marka kolley wax yaray ku anface.
Aad iyo aad.
Wax badan kuma anfacayso.
Sax.
Laakiin inta yarba walaal iyo Ilaaha laga helaa, walaal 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 kuusoo gartaa iska yar.
Walaalaa laga helaa. Walaal jiro.
Annagana aan wakiil oga nahay qolooyin.
Allah.
Ha, aan wakiil oga nahay.
Idinkana Allah idiin barakeeyo. Dadka aad wakiil ugu tihiinna Ilaahay ha barakeeyo. Gacanta waxay ay ku hayaan.
Ilaah barkeeyo. Waa ganacsato waaye, dad ganacsata waaye oo rabaan inay barnaamijkeena garab istaagaan.
Sax waaye, dad iyo dunya wixii hayaan ayagana Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala.
Alaabta marka haddaa inta kuu dhigo, waa qaadan kartaa ama kugu filan tahay, soo maha?
Nacam. May, waa qaadanaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay Ay, saas.
Waa qaadan karaa. Galabta markaan baxay 11 saac waan qaadanaa, ama ilmaha uu yeeraha oo maanta aa qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ay, insha Allah.
Idinka inaa idiin dhibo ma rabo macnaha.
Ay.
Xilligaa iska xilligan mar hadduu xun yahay, qof walaal in la dhibo ma wanaagsan.
Haye.
Dhacaya aniga la inay igu dhacaan ay fiican.
Sax. Bes alaabta intaa kuu dhigaa, waa kaa tagaa marka.
Insha Allah, insha Allah.
Ha adeer. Alxamdulilah, intaasaa sadaqadaas aan Zaytuun Creams iyo Las Cafe aan wakiil oga ahayn, ayadana way kusoo gaartay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, intaas in ka badanna haddii maanta aan awoodno, waxaa waaye way kusoo gaari lahayd.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka Ilaah khayr ha ka siiyo, Ilaah ajir ha ka siiyo, Ilaah haddaa isu naxariista ha naga dhigo. Bil naxariisaa lagu jiraa, maalmihii naxariistaa lagu jiraa.
Ilaahu aamin. Ilaahu aamin.
Aniga kolley maadaama waddadan aad joogtid, waddadan aadaa u isticmaalaa, waa marmaraa, kuma agmari doono.
Maasha Allah. Insha Allah.
Ama haddaan wax haysto iyo haddaan wax haysaninba kuma agmari doono, oo ku imaan doonaa.
Jazaakum Allahu khayran.
Yaabo.
Jazaakum Allahu khayran.
Saasa isku ognahay.
Insha Allahu tacaala.
Adigana kolley nin shaqaysanayaa tahay, Nin Ilaahay yaqaanaa tahay, nin wax bartay baa tahay.
Insha Allah.
Da'da iska ahaw haddaa ratide.
Ay, maasha Allah.
Fadlan intaa haysatid dadka wax ka sii.
Insha Allah.
Dadkaa daranaa jiro, dadkaa daranaa jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad aad kaaga liitaa jiro.
Inta macnaha tabartayda ah, macnaha waxaa waye wixii dadaal ah, macnaha ma yaraysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sax.
Ma yaraysan doono inta dadaal ah. Inta dad bini aadam in loo naxariisto aad iyo aad aan u jeclahay. Macnaha naxariista lagama tago, sababta ah ninkaan naxariisan Ilaahay uma naxariista. Laa yarxamu man laa yarxam. Ilaahay maarata rasuulkiisa saasuu leeyahay: laa yurxamu man laa yarxam.
Ilaah uma naxariisto, looma naxariisto.
Nimaan naxariisan qofaan naxariisanin, haa, qofaan naxariisanin looma naxariisto. Macnaha waxaa waaye dadka bulshada waxay ku wada joogaan oo Islaam ku wada yihiin, horta inay Ilaahay ay rumeeyaan oo macnaa Ilaahay ay waxidaan oy diintiisa ku dhaqmaan oo sunnada Nabiga qaataan, markaa kadibna ay isu naxariistaan oo maarata aad iyo aad naxariisata xilligan oo kale haddana la naxariisto oo maarata dadka dan yarta wax la siiyo. Aad iyo aad Ilaahay rasuulkiisaba aad iyo aad macnaha u ammaaneen, waa mid aad iyo aad macnaha u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala qofka laba malagaa soo degtaa la yidhi maalin kasta, maalin kastay soo degaan, dib uma soo degaan, laakiin labadaas malag waxay ku daceeyaan in maarata qofkii wax bixiyana Ilaahay maarata wixii uu bixiyo bedelkooda Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay uu soo geliyo ayuu malag ku duceeyaa.
Sax.
Malagga labaadna wuxuu ku duceeyaa midka aan wax bixinaynin oo gacantiisana ay wax ku jiraan inuu Ilaahay ka halaago oo maarata uusan Ilaahay waxba siinin. Ay maarata ay labadaas malag ay maarata ay ku duceeyaan. Had iyo jeer malagga duceynaayo, malaa'igtana ducadooda waa mustajaabo, Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaahay ugu ogaal badan ayaa soo diray. Marka had iyo jeer kuwa ducada malagga duceeya oo ducada khayrka badan ku duceynaayo, ducadiisa kuwa haleela Ilaahay ha naga dhigo.
Aamiin.
Inta macnaha hadiyadan soo bixisana Ilaahay maarata bedelka khayr badan adduunya aakhiro leh ayagana Allaha siiyo.
Aamiin.
Intiina siday noo soo xasuusteen ayagana Ilaahay ha u xasuusto, Ilaahayna maarata khayr badan ha ka tarajeeyo.
Aamiin. Haye.
Sababtoo ah ninka saa'imkaa ninkii afuriyo, macnaha asagana ajirkiisa waxba lagama naaqusinaayo, dadkan kalena macnaha ajirkiisa macnaha uu leeyahay, asagana labada ajir uu leeyahay.
Ajirkiisa waa la siinaya.
Marka insha Allahu tacaala walaalaheen oo had iyo jeer ayagana u taagan inay macnaha ay maarata dad wax siiyaan, sadaqada wax bay kordhisaa maa wax ma naaqusiso. Marka insha Allah Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta soo adeegtay oo fadhigeydii ugu keentayna Ilaahay ajir aan dhammaanayna ayagana ha ka siiyo.
Aamiin.
Intaasaan macnaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye. Insha Allah waa xiriiri doonaa, waa ku imaani doonaa, kuma agmari doono.
Nabadda insha Allahu tacaala, insha Allah soo mar, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sadaqa waaye, haa, aad iyo aad, insha Allahu tacaala nabadii khayr aan idin rajaynaa insha Allah.
Meeshaan mar walba aan soo maro, haddaa wax haysanin xataa waa ku salaami doonaa. Salaan sadaqa waaye mogtahay naftirkeeda. Ah, saasaan sameynaya. Haye aabo, haye aabo.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa macmacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga ku soo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.